Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa hilibka, caanaha iyo subagga geela, waxtarka faa'iido ee caafimaad ahaan uu yeelan karo. Bulsho ahaan waxaynu nahay kuwo caan ku ah dhaqashada xoolaha nool, gaar ahaan meersiyada lo'da, geela iyo adhiga. Bulshadeennu siyaabo kala duwan ayay uga faa'iidaystaan cunistooda iyo isticmaalista xayawaanka ay dhaqdaan ee ay la nool yihiin, sida inay isticmaalaan hilibkooda iyo caanahooda iyo subagooda. Inta badan xoolaha aynu dhaqanno waa xoolaha hilibka gaduudan ama hilibka cas. Dhakhaatiirta qaar ka midii aad bay uga digaan ama waanino kala duwan ayay ka soo saaraan in hilibka cas la badsado, iyadoo qofkuu develop garayn karo xanuunada uu ka mid yihiin cholesterolsha, xanuunada ay ka mid yihiin hypertensionka iyo dhiigkarka aynu u naqaano bulsho ahaan, inuu gain weight wax la yidhaahdo uu sameeyo, dadku ay ku cayilaan, sidoo kale qofka inuu dhaxalsiin karo wadna xanuun. Haddaba dhinaca kale ayaa hilibka xoolaha, gaar ahaan hilibka geela iyo caanaha geela iyo subagga geela, bulshadeennu waxay uga faa'iidaysan jireen inay isku baantaan xilliga ay dhaawacmaan, xilliga ay taagdarnaanta iyo awooddarridu ay soo food saarto, iyo xilliga ay guursadaan. Haddaba marka la soo qaadanayo hilibka geela, waxa uu leeyahay borotiin ama waa full of protein. Waa loo qaadan karaa in lagu awoodeeyo jidhka. Sidoo kale waa loo qaadan karaa dhinaca raganimada iyo dhinaca dumarnimadaba inuu saru qaado oo uu awoodda iyo immunity-ga uu saru qaadi karo, iyadoo laga samaysanayo hilibkiisa odkac, islamarkaana la cunayo oo si joogtaa loo isticmaalayo. Se laakiin waxa u shardiya hilibka geela haddii aad qaadato, socod kugu filan inaad samayso, exercise kugu filan inaad samayso, inaad consume garayso oo jidhkaagii uu gubo oo aanu markaa calooshaadii dhex fadhiisan, si aanu khataro caafimaad u dhalin. Sidoo kale caanaha geela ayaa waxay yihiin iyaguna sidoo kale waa full of calcium ama maadada calciumta ayaa aad ugu badan. Samaysanka lafaha, samaysanka dhuuxa iyo awoodeynta murqaha intaba waa ay u wanaagsan yihiin marka la isticmaalo. Sidoo kale raggu waxa uga faa'iidaysan karaa inuu sare ugu qaado raganimadiisa oo way ka caawinayaan, gaar ahaan muqumadda ama wadkaca iyo caanaha geelu intaba. Laakiin aragtida caafimaadku waxa aanay aad u soo dhoweyn subagga oo qofku si saayida u qaato, ama ka geela ha ahaado ama subagga galeba ha ahaadee. Laakiin subagga geelu maadaama oo uu dabeeci yahay, khatartiisu way ka yartahay subagyada kale ee la sameeyo ama waxyaabaha kimikalka lagu daro ama waxyaabaha laysku dardaray ee aan caafimaadkooda la hubin. Aad buu uga khatar yaryahay. Waxa u shardiya ama u shuruuda qofku marka uu qaadanayo ama uu isticmaalayo subagga inuu wax yar ka qaato, socod iyo jimicsi fara badanna uu sameeyo. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.